Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana maanta uu marti noogu yahay fanaanka Xabad Muuse Colaad Bocol oo ka mid ah fanaaniinta wadanka Jabuuti kasoo jeeda, islamarkaana caan ka ah geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Xabad wuxuu muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo markii ugu horreysay uu yimid. Isaga ayaa nooga sheekeyn doonaa qisadiisa imaanshaha Muqdisho. Mudane, kusoo dhawow SNTV, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waan kaaga mahad celinaynaa in barnaamijkan fanka iyo sugaanta aad nagala qayb gasho, sidoo kalena maanta aada marti noogu tahay stuudiyaheena. Ugu horeyn, Xabad Muuse waa nin ma halkuu ku dhashay? Muqdisho goormuu yimid? Meeqa beri, meeqa bilood, meeqa toddobaad oo joogaa? Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay weriye Liban. An waxaan ahay fanaan reer Jabuutiya. Waxaan ka soo duulay North America, waxaan imid Muqdisho 1dii Luulyo. Anun baana doortay inaan cidna togigima waran, anaa doortay inaan Muqdisho imaado, waayo ilaa noloshayda yaraantayda waxaan ku fikri jiray, waxaan ahaa dadkii Soomaalida ku kacay waan ahaa waqtigoogii 79kii ama waqtiyadaasi. Waxay ahayd waqtiyadii Soomaalidu xamaasadeedu ay Soomaali oo dhan ay mid ahayd ee xamaasaddu ay kaxsanaan jirto. Waqtigaa baan dadkii carruurtii dhalataan ahaa. Markaa ku taagu jiray inaan Muqdisho yimaado. Waxaan imidana 1dii Luuliyo ayaan miday. Waxaan joogaa bil iyo maalmo kooban. Waana mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Bil iyo maalmo kooban ayaad joogtaa. Waxaad ii sheegtay inay tahay markii kugu horreysay ood Muqdisho timaaday. Muqdisho intaadan imaanin ilaa intaan haddaadan imaanin la soo ekaanaysa, maxaad ka aaminsaneed?
Muqdisho intaanan iman waxaan ka aaminsanaa siday ummadda qaarkood ay ka aaminsan yihiin. Muqdisho waxaa dadka ku dhex nool unbaa fahmi kara, dadka dibadda jooga ma fahmi karaan waxay Muqdisho ay maanta ay ku sugan tahay. Sidii aan ka aaminsanaa iyo welwelkii igu jiray waxay igu qaadatay iminka bil. Marka hore waxaa la 5 cisho iyo 10 cisho meelaha joog baa la. Hadda waxaan marayaa bil iyo maalmo kooban inaan joogo. Waxaan arkay dad wanaagsan, dad fiican, bulsho fiican oo Soomaaliyeed ayaan arkay oo si fiican isoo dhaweeyay. Madax iyo mijaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan moodi jiray meel qarax maalin kasta ay ka dhacdo, oo haddii maanta halka ka dhiceedo beritola meel kale ay ka qaraxdo. Marka sidii aan ka aaminsanaana si kale isku bedeshay.
Muddo bil iyo ka badan aa joogtaa, wax qaraxa ma dhicin?
Ma dhicin. Intaan joogana waxba ma dhicin. Laakiin dadkuna dee maxaa la dhahda, mala awaalka iyo imaginationka waa iska sheegaan dee.
Magac xuna baxay.
Magac xunaa baxay. Ilaahayna hagu wada de sidaas maanta ay Muqdisho tahay. Ilaahay hagu wada nabadaas, insha Allah oo laga bixi doono.
Nolosha dadka maalinlaha ah, hab dhaqanka bulshada, qaabka ganacsiga iyo bulshada u dhaqmayso markaad eegtay oo macnaha aada u kurgashay, maxaa kuu soo baxay?
Inkastoonan dhex marin suuq iyo meelaha bulshadu ay ku nooshahay, laakiin haddana markaan fiiriyo dad wanaagsan oo hadalkay dad dee hadalkugu nacam miskiinnimo ka muuqato, nacam dee naxariis de oo cid cid u hanjabaysa ayna jirin, isdhex socda. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan idhi niyow dadkan waa dadkii ahlujanna idhahdaa waani.
Xeebta Liido iyo goobaha dalxiiska iyo hoteelada iyo ma tagtaa?
Wallaahi haddaan been ku sheegayn, ma bixin. Horta Muqdisho dhexmarkeeda iyo meelaha Liido iyo waxaan rabaa maanta iyo beri wixii ka dambe inaan tegi karo waan aan ahaa booqashooyinkayga insha Allahu tacaala.
Muqdisho markaad timid, ugu yaraan saddex heesoodaad qaaday. Aan ku hormarno heesta Muqdisho ah u samaysay. Ereyadeeda maxaa ka mid ah? Maxaa kugu dhaliyay inaa hees u samayso?
Horta heesta Muqdisho ku jira anoona Ottawa, magaalada waddanka Canada oo magaalada city Ottawa aan joogo, caasimadda Ottawa, ayaan heestaasi waxaan la soo hadlay abwaan Caaqil la idhaahdo oon aad ugu salaamayo, halkan uga salaamayo, ayaan la soo hadlay. Waxaan ku idhi Muqdishaan ku soo socda, hees baan rabaa inaan magaalada Muqdisho iyo aan heestaa u qaado. Nacam de heesta ani waxay iga tahay hadiyad, maadaamaan bulshadii Soomaaliyeed Caasimaddii Soomaaliyeed, caasimadda ummadda Soomaaliyeed aan imiday. Waxaan rabaa hees aan u qaado oon uga dhigo hadiyad bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho, insha Allah. Heestaasi dee way dhegeysan doonaan dee bulshada, insha Allah.
Hay, erayadeeda maxaa ka mid ah haddii aad bilowdo?
Inay ereyadaasi waxay ka tahay waxa weeye shanta gees maqaamkooga. Nacam, Muqdisho inay tahay ama Soomaaliya inay tahay shanta Soomaaliyeed.
Muqdisho yamaantaadu waa lagama maarmaanka iyo madaxa guudkiisa, anna kugu dulmaansuuday, kugu dulmaansuuday, anna kugu dulmaansuuday, kugu dulmaansuuday. Muqdisho yamaantaadu waa lagama maarmaanka iyo madaxa guudkiisa, haa, anna kugu dulmaansuuday, kugu dulmaansuuday, anna kugu dulmaansuuday, kugu dulmaansuuday. Waxaad tahay madhaafaanka shanta gees maqaankooda, middaa loogu maamuusay, magac weyna loo saaray. Waxaad tahay madhaafaanka shanta gees maqaamkooda, midda loogu maamuusay, magac weyna loo saaray. Markii aan ku soo gaadhay, maasha Allee, quruxda ahaa quruxda ishu milicsidayn weyday. Muqdishay jir weligaaba, dusha laydhaa ka muuqdo. Soomaali ha midowdo, ha midowdo, Soomaali ha midowdo. Markii aan ku soo gaadhay, maasha Allee, quruxda ahaa quruxda ishu milicsidayn weyday. Muqdishay jir weligaaba, dusha laydhaa ka muuqdo. Soomaali ha midowdo, ha midowdo, Soomaali ha midowdo. Muqdishoy hadiyo goorba waxaad tahay mid loo xiiso, muxubbada ku soo qabata, maankana aan laga saarin, aan laga saarin, maankana aan laga saarin, aan laga saarin. Muqdishoy hadiyo goorba waxaad tahay mid loo xiiso, muxubbada ku soo qabata, maankana aan laga saarin, aan laga saarin, maankana aan laga saarin, aan laga saarin. Meel sare inaad gaartay oo ay manta biladoodu adduunyadu midhaynayso, way muuqataa taasi. Meel sare inaad gaartay oo ay manta biladoodu adduunyadu midhaynayso, Way muuqataa taasi. Markii aan ku soo gaadhay, maasha Allee, quruxda ahaa quruxda ishu milicsidayn weyday. Muqdishay jir weligaaba, dusha laydha ka muuqdo. Soomaali ha midowdo, ha midowdo, Soomaali ha midowdo. Markii aan ku soo gaadhay, maasha Allee, quruxda ahaa quruxda ishu milicsidayn weyday. Muqdishay jir weligaaba, dusha laydha ka muuqdo. Soomaali ha midowdo, ha midowdo, Soomaali ha midowdo. Soomaali ha midowdo, ha midowdo, Soomaali ha midowdo.
Waxaa jirta hees kalood qaaday oo booliska aad ayana ku ammaanaysay.
Exact, aad baa u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waniyow, maalintii aan waddanka imiday, heesta booliska, maalintii waddanka imiday, maalintii ku 1dii Luuliyo markaan imiday, habeenkii 1da Luuliyo kadib waxaan arkay ciidamadii booliska oo macnaha maalinta cadceeddaa kululeed baan malaynaya oo aada ugu dhidisan, tuuta haysitaan ama dariiska haysitaan, aada ugu dhidisan baa arkay.
1dii Luuliyo.
Iyo bulshadiiyo haddana dadkan qofkii dee ama bajaaj wata ama baabuur wata wuu kalaadsan yahay intaa dee nacam dee amnigowga la sugaya dee la leeyahay La xaqiijinayo.
La xaqiijinayo.
Oo markaa daaqadan waxoogaa dejiyey, waxaan arkay dee nin dhalinyaro ah oo dee bajaaj wato. Nimankan wayna cadibeen, macnaha leh meel kasta way noo taagan yihiin. Markaasaan idhi ninkaa qofka tuut iyo askarigii oo de ku dhididay dee tuutihiisi, Qoraxda taagan.
qoraxdana taagan.
Dee hadduu weliba nin madow baa ninkii madoobaa qoraxna ku dhacday ka waran. Markaasaan idhi Ilaahay ha u sakhiro dee boolisku waxa uu intaa ugu dhididay waa amnigaa dadkiisa inuu sugo, insha Allah.
Heesaad ka samaysan?
Marka hees baan ka sameeyey, abwaanka isla abwaanka Caaqil Aa sameeyey, maadaama aan abwaanka keliya relation aan lahayn ilaa markii aan Ottawa joogay aan isaga yahay abwaanka, wax kasta oon aan siraado samee Isagaa kula noqda.
aa ku sameeyey. kula noqotaan.
Waxaan idhahdaa abwaan, isagaa isla markaasna Isla marka qisada markaa uga warramo, isla markaasna heesta weysiinaano.
Qisadaa u sheegay marka adiga.
Waxba Ilaahay kuma dhibin abwaanka, waana hambalyanaya.
Aad iyo aad.
Booliiskeenna, booliiskeenna, booliiskeenna sharafta leh, birlab weeye adagoo shacabkay badbaadshaan, waana baahi tirayaal, baahi tirayaal, dhib kastaba u babadhiga. Booliiskeenna, booliiskeenna, booliiskeenna sharafta leh, birlab weeye adagoo shacabkay badbaadshaan, waana baahi tirayaal, baahi tirayaal, dhib kastaba u babaxdhiga. Waxa beri hantida taal haddii laysku daya boob ama ruux nafta u boqo, midka loola baydhee u birmada dadweynaha, booliiskeenna, booliiskeenna, booliiskeenna weeyaan. Waxa beri hantida taal haddii laysku daya boob ama ruux nafta u boqo, midka loola baydhee u birmada dadweynaha, booliiskeenna, booliiskeenna, booliiskeenna weeyaan. Hawshooda loo bogayey si dirgam lagu wada baraariyey si dirgam, in la wada bogaajo 100% jeere Burji weeye adagoo nabatay bildhaanshaan, waana biixi kabayaal, biixi kabayaal u bariira halisahaa. Booliiskeenna, booliiskeenna, booliiskeennan biladale, burji weeye adagoo nabatay bildhaanshaan, waana biixi kabayaal, biixi kabayaal u bariira halisahaa. Waxa maal bengiya taal haddii beegsi lagu dayo ama tuug bulshada xado, kuwa loo bandhigaya ukisbaara dhibanaha booliiskeenna, booliiskeenna, booliiskeenna weeyaan. Waxa maal bengiya taal haddii beegsi lagu dayo ama tuug bulshada xado, kuwa loo bandhigaya ukisbaara dhibanaha booliiskeenna, booliiskeenna, booliiskeenna weeyaan. Hawshooda loo bogayay si dirgam lagu wada baraariyey si dirgam in la wada bogaajo 100% jeere booliiskeenu mudan yahaye boqorow allow dhowr, allow dhowr, allow dhowre. Hawshooda loo bogayay si dirgam lagu wada baraariyey si dirgam in la wada bogaajo 100% jeere booliiskeenu mudan yahay boqorow allow dhowr, allow dhowr, allow dhowre.
Markaa Muqdisho timid, waxaa aad u socday ololaha doorashooyinka qof iyo codka ah.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed waxay aada u danaysaa inay doorasho qof iyo coda ay hadda waddanka ka dhacdo. Waa la qorsheeyey, dowladda iyo bulshada iyo wax dhan isku duuban halkaas u jihaysteen. Dabcan adigana heesaad ka qaada, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad hees qaado doorashooyinka qof iyo codka uga hadlayso, iyadoo maaragtay intaad joogta Muqdisho oo koobneed?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Warniyow, anigu waxaan hadda dowladda Soomaaliyeed maalintii madaxweyne Cabdiqaasim laga bilaabo iyo Carta lagu soo doortay marka lagu bilaabo ilaa waktigaa waxaan ahaa fanaaniintii u heesi jirtay tambuga ama meesha taandhada Carta ee dadku heshiistay ku gubaabin jirtay, walaalayaal heshiiye.
Oo Carta lagu soo
Haddii maalinna waa lagu kala kici jiray, maalinna waa lagu heshiin jiray, maalin dagaal baa ka dhex dhici jiray. Waqti waxay ahayd, nacam, ilaa maanta, ilaa waqtigaas, ilaa maanta anu siyaasadda Soomaaliyeed
U dhundaleesh.
waa la socda. Xaalba xaalka wax yar hadduu Soomaaliya qarax yar xitaa hadduu ka dhaco, hadday laba qof oo siyaasi hastaastaan, anu waxaan ahay nin aad iyo aad ula socda oo dadka fanaaniinta fanka un ka fikramay. Waxaan jeclahay mustaqbalka Soomaalidu inuu hagaago oo sida aan maanta u imiday inaan ummad kasta oo qof kasta oo fanaan kasta oo Soomaaliyeed inuu imaan karo oo meeshii uu socon karo. Marka waxaan la socday ilaa dowladihii hore kacaanka ilaa waqtiyadaas in uuna wax food la yaraado Soomaaliya ka dhicin, macnaha maye waqtigaas uu dee foodka ugu dambaysa ujeeda, macnaha bulshadii inayna weli fahmin sida loo footeeyo, in dee laisdiiwaan geliyo, in marka laisdiiwaan geliyo kaarkii lagu footeynay ama kaarkii wax lagu dooranay xitaa la qaato. Anigu waxaan dareemay markii aan maqlay niyow doorasho qof iyo codaa la gaaraya, waxaan jeclaaday inaan ka qayb qaato oon bulshada aan ku gubaabiyo aniga laftigeeda, inkastay fanaaniin 100% aan ka dambeeyo oo hobolada Waaberi ay kow ka yihiin
Aad iyo aad.
oo fanaaniin badan oo kooxo badan oo kuwa xoogga dalka ay jiraan, laakiin guubaabadu fanaaniinta Waaberi aad bay uga qaataan.
Aad iyo aad.
Inkastay jiraan.
Ayaguna Ayaguna waa qaadaan heesahaas oo kale.
Aniguna waxaan yidhi Way qaadaan. Aniguna waxaan yidhi, mar haddaad fanaan tahay oo ummaddii Soomaaliyeed, caasimaddii Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed baa dhex joogtid, in aan aniguna ku gubaabiyo doorashada, inay doorashada qof iyo cod ah ummadda Soomaaliyeed inaan ku gubaabiyo
Doorashadu inay socoto. ay ka qayb qaataan.
Iyakuna ay ka qayb qaataan.
Aad iyo aad. Marka ereyadii heestaas maxaa ku jiray?
Dal wuxuu dhismaa, bulsho doogsataa, marka ay uliya diirisku duubni goba dadku wada noqdaan, dadku wada. Heesta saas bay ahayd.
Aad iyo aad.
Eh?
Waa u saari doonaa bulshada.
Insha Allah.
Waaya.
Dal wuxuu dhismaa, bulsha doogsataa, marka ay uliyo diirisku duubnigoba dadku wada noqdaan, dadku wada noqdaan. Dal wuxuu dhismaa, bulsha doogsataa, marka ay uliyo diirisku duubnigoba dadku wada noqdaan, dadku wada noqdaan. Waxaase darajada heli kara dadyo doorashiyo qofkeed, dastuurkiyo sharciga marka laysku daro, loo dariiro, ha loo dariiro, loo dariiro food, loo dariiro, ha loo dariiro, loo dariiro food. Waxaase darajada heli kara dadyo doorashiyo qofkeed, dastuurkiyo sharciga marka laysku daro, loo dariiro, ha loo dariiro, loo dariiro food, loo dariiro, ha loo dariiro, loo dariiro food. Mudday doonayeen dadku inay helaan dimuqraadinimo, dimuqraadinimo iyo kala dambayn. Mudday doonayeen dadku inay helaan dimuqraadinimo, dimuqraadinimo iyo kala dambayn. Dowladda hadeer dariiqa furtay isdiiwaan gasho, dalka kii hadeer daadihin lahaa darale bulshooy. Dowladda hadeer dariiqa furtay isdiiwaan gasho, dalka kii hadeer daadihin lahaa darale bulshooy. Doorkani qof kale kuma dooraye, ada dooran kara kay dantaadu tahay. Doorkani qof kale kuma dooraye, ada dooran kara kay dantaadu tidhi. Doorkani qof kale kuma dooraye, ada dooran kara kay dantaadu tidhi. Dowladda hadeer dariiqa furtay isdiiwaan gasho, dalka kii hadeer daadihin lahaa darale bulshooy. Dowladda hadeer dariiqa furtay isdiiwaan gasho, dalka kii hadeer daadihin lahaa darale bulshooy. Doorkani qof kale kuma dooraye, ada dooran kara kay dantaadu tahay. Doorkani qof kale kuma dooraye, ada dooran kara kay dantaadu tidhi. Doorkani qof kale kuma dooraye, ada dooran kara kay dantaadu tidhi. Dameeyow ka toos, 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 dadku kaa tege, toos, toos, ado daahinoorad karka doona oo dalka iyo dadkaba codka ugu dani. Ado daahinoorad karka doona oo dalka iyo dadkaba codka ugu dani. Dameeyow ka toos, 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 dadku kaa tege, toos, toos, ado daahinoorad karka doona oo dalka iyo dadkaba codka ugu dani. Ado daahinoorad karka doona oo dalka iyo dadkaba codka ugu dani.
Hadda maxaa ku qorshaysan Muqdisho? Inaad soo degto, inaad sii joogto? Bal Qorshahaaga Muqdisho iyo inaad ummadda Soomaaliyeed kusii dhex jirto?
Dhiibaan, aad baa u mahadsan tahay su-aashaas, 100% kaaga mahad celinaya. Halkan maanta idaacaddan aan joogo, idaacaddii TV National, soo maaha? Bulshada maanta waxaan ku ogeysiinayaa, Soomaaliya haddii ay hagaagto, mustaqbalka geeska iska badlaa, mustaqbal Soomaaliyeed, mustaqbalka Geeska Afrika siday waay ahaan jirtay markaan taariikhda arko, libaxyada Africa iyo waxbaa loola jira, soo ma?
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxay noqon doontaa meesha Geeska Afrika oo dhan ay ku soo biyo shuban doonto. Soomaaliya oo dhan, Afrika oo dhan iskugu iman doonaan, meesha la quudi doona noqon doonta.
Aad iyo aad.
Jirkeyga waa ku jurrucoonaya kelmaddaas.
Maasha Allah.
Qof kastoo Soomaaliyeedna mustaqbalka, anu haddii aan wadkayga iisii daynayo Muqdisho inay hagaagi doonto, ay mustaqbalka Soomaaliya oo dhan iyo Geeska Afrika noqon doonto, maadaama garanayo, maxaaban ku daydiba waxa weeye Soomaaliya.
Inaad soo degtaa qorsheynaysaa?
Haa, Soomaaliya aad iyo aad, wallaahi Ilaahay ha isku taago, laguheyga ha isku taagto, way istaagtay, laakiin ilmaha markuu istaago Dhaqaaqa ha ku adkaado, Haddana waa taasaa la tababari doonaa.
Inuu dhaqaaqo. tartiib tartiib waaye. Aad iyo aad.
Marka aad bay waa fadhigii way ka kacday Soomaaliya, dhaqaaqa u haray kadib haddii tolowda ilmuhu markuu weynaado sii koraa kolbadaa uu gaari doonaa, insha Allahu tacala waa la arki doonaa.
Caqabadda ugu badan hadda dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan waxaa waaye kooxaha argagixisada ah. Waxaa jira dhalinyaro argagixisadaas ka tirsan oo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo ajaanib isugu jiraan, laakiin kuwa Soomaaliyeedana qusay. Maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa mustaqbalkooga iyo ummadda Soomaaliyeed ee walaalahooda, aabba iyo hooyo iyo ubad iyo cid kastaa jirta, wax uga wanaagsan in ay mustaqbalkooga iyo mustaqbalka Soomaalida, Soomaaliya inay istaagto, inay ay ka shaqeeyaan, ay hadig ay ku dhiiradaan inay
Marka waddadaas qaldan inay kasoo laabtaan ugu baaqaysaa?
Insha Allah, haa, saas.
Arrinta fanka Muqdisho iyo maaragtay bulshada iyo sida marxabadana lagu soo dhaweeyey, ma kugu dhiirigelisa inaad fankaaga si laba jubaarto, inaad ugu sii heliso dadka reer Muqdisho?
Liibaan, aad baa umahadsan tahay warniyow. Su-aashaan waan soo dhaweynayaa. Horta fanka waqti badan baan ka maqnaa.
Haye.
Fanka waaban anigu waan joojiyay waqtigaas. Markii aan idhi Muqdisha niyaddeedu markay gashay, aan fanka ku soo noqdon, idhi bal hees, maadaama waddankii aan Soomaaliya tegay, inaan hees iyo kusoo noqdo oon dacan heesta daraaddeed u qaado. Fankaba waxay igu soo celisay imaantinka Muqdisho, run baa kuu sheegay.
Si fiican.
Laakiin 4 sannadood baan ka maqnaa fanka. Wax hees la yidhaaho marka YouTube-ka la galo, heestayda ugu dambeysa waqtigeyga waa la ogyahay, xaggaasaa laga garanaya.
Aad iyo aad. Marka ma soo jeclaata markaa Muqdisho timid kadib?
Ha.
Fanka. Haye.
Maadaama ay fankiiba igu soo celisay Muqdisho.
Aad iyo aad. Muqdisho waa markii kugu horeysa aad imaatay, muddo bilaha joogta hadda. Waxaa ka timaaday Canada, dabcan saa ii sheegtay. Jabuuti oo aad ka soo jeedo goormaa kugu dambeysa?
Jabuuti anuuba Jabuuti xitaa aan tagin baan toos u imiday Muqdisho.
Muqdisho soo aaday.
Waxaa rabaa dalkaygii iyo shacibkaygii iyo ummaddaydii aan jeclaa ee reer Jabuuti in aan 100%na xaggan baan aada uga salaamayaa.
Aad iyo aad.
Muqdisho maxabadii aan u qabay Muqdishaan hore ugu tegay, laakiin hadda waxaan markaan Muqdisho ka baxo waxaan aadi doonaa insha Allahu tacaala Sofron, insha Allah.
Jabuuti.
Jabuuti caasimadii Sofron, anu waxaan dhahdaa caasimadda Jabuuti waa Jabuuti un baa la dhahdaa.
Laakiin Safroon oo la baxda.
Anu Sofron baa ula baxay.
Haye.
Macnaha Sofron waxaan ula baxay, soof waxaa la dhahdaa meeshay xooluhu u soofaan.
Si fiican. Roonna waa wax fiican macnaha.
Roona marka meesha qof kastoo Jabuuti yimaada ama Etoobiya ama Soomaaliya ama Somaliland ka taga, markuu Jabuuti tago wuu usoo soofay ka dhigata, uu soo safray. Qof kastana wuxuu qaatay waa u roonaataa, qof manaan ka soo bax ma jiro.
Aad iyo aad. Waay Xabad, maadaama aad jeceshahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimadu kugu weyn tahay, Waddankaagii Jabuuti aad kasoo jeedo oo ah waddan aada u nabdoon oo aada u fiican oo mustaqbal fiican. Muqdishona hadda marka ugu horreysa aa imaatay, makuu qorshaysan tahay inaad Soomaalidii kale tagto sida Hargeysa, Jigjiga, Gaarisa, dhulkii kale oo Soomaaliyeed?
Walaahi ani shanta Soomaaliyeed flower baan sameeyey, shanta Soomaaliyeed oo markaan ka soo baxayay Ottawa waxaan soo saartay shanta Soomaaliyeed, Xabad Colaad iyo shanta Soomaaliyeed insha Allah waan kusoo qoray.
Hay. Si fiican.
Marka aniga shanta Soomaali meel kastoo Soomaali joogto, in maadaama fankiiba kusoo noqday, in aan meel kastoo Soomaali joogto inaan tago, hadduu nasiibka iyo waqtigaa igu gaaban hadduu igu sumo insha Allah waa tegaya.
Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta aad ka tirsan tahay, maaragtay baaqaaga ugu dambeeya, fariintaa ugu dambeysa adoo ka faa'iideysaa inaad telefishinka qaranka Soomaaliya kala hadasho bulshadaadii.
Aad baa umahadsantahay Liiban. Waxa weeyaan horta fanaaniin badan oo maanta Muqdisho dadka qof ii fiirsada maayno, qof dadka badan oo Soomaaliyeed ima fahmi, ima garanayaan saan u fahmay hadda. Fanaaniin heesahayga qaada oo reer Muqdisho ah oo heesahayga marka la idhaahdo caan ku ah baa jira. Anigii heesta sameeyey maskaxdayda kasoo tuujiyeyna cidna ay igu garanay.
Hay.
Marka nimanka walaa dhalinyarada ah oo aada iga yaryar oo fanaaniinta reer Muqdishana 100%na aad ba xaggan uga salaamaya. Fanku waayadii hore anuu dee odayadii iga hor iga waaweynaa sida Xasan Samatar iyo fanaaniintii iga waaweynayd iyo Cabdiqaadir Jubba oo labadaa si fiican aan isku naqaano, iyakuna ay garanay, anaan si fiican u garanay daraaddood baa, laakiin unbaan ka magacaabaya macnaha iyakaa fanka way soo wadeen, meel bay keeneen.
Aad iyo aad.
Fanaaniin baa kuwii dhaxaa ka qaata waa la keenay, anaguna kuwii dhaxaan kasii dambeeyey.
Aad iyo aad.
Kuwa iga sii dambeeyana waxaan leeyahay xaggan kasii waday, waayo iyaku waqti fiican bay qaateen, waqti fiican bay heleen, bulshada Soomaaliyeed ay usoo joogtay. Fankii imika wuxuu noqday waqtigii hore waxaan ka maqlay Xasan Samatar, qofka fanaan noqda waa la diiday, famigii iyo waxaa la oran jiray qofkaa uu naga dhintay macnaha, hadday gabar tahayna waa kasii darneed buu yiri.
Hay. Ha, macnaha bulshada ma jeclayn.
Bulshadu ma jecleen. Haddana imika waxay noqotay ayaa noogu jira.
Hay hay, fanka yaa noogu jira.
Fanka ayaa noogu jira.
Hay.
Markaas maadaama fanka ayaa noogu jira tahay, Xasan Samatar baa kelmaddaas macalinka weyn aad baa u salaamaya isagana xaggan. Kelmaddaa markaa ka maqlay imika waxay noqotay fanaanimadii fanka ayaa noogu jira.
Aad iyo aad.
Macnaha kelmaddaasi daraamaya dadka waxaa uga jeeda.
Waa mahadsan tahay. Dadka waxaa tiri ka dhawaajisay ma garanayaan. Haddii adoo koofi gashatay oo okiyaalo madow xiratay, sidee lagu garanaya? Hadda waxaan kaa codsanaynaa inaad okiyaalaha siibto si horta bal hadda kadibna ku gartaan.
Aad iyo aad lakadaba ka saara.
Hay, jooji.
Waa kan Xabad Colaad Bucul isagoo bilaa koofiyada barta
Sharaf iyo karaam. Hay. Barta dhe. Hay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka.
Aad baa
Aad mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynayna barnaamijka fanka iyo sugaanta oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo marti noogu ah Xabad Muuse Colaad Bocol oo ka mid ah fanaaniinta ka soo jeeda waddanka Jabuuti, muddo bil ka badanna markii ugu horreysay Muqdisho ku sugan.
ya waayahay
Tan iyo kulanti dambe ee barnaamijkan lacayna intaan kulmayno, nabadgelyo. Aad aa umahadsantahay Xabad.
iyo amaana. Aad baa umahadsantahay Liiban, barasho wanaagsan ya.
Thank you.